Hay'adda Hormuud Foundation ayaa bilowday howlo ay gargaar biyo dhaamin ah ku gaarsiinayso dadka ku dhibaataysan qaar ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxa Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in gargaar biyo dhaamin ay gaarsiinayaan ilaa iyo saddex degmo ka tirsan gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolada Bakool iyo Galgaduud. Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay in biyo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ay ka jirta gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee wax haysta inay gargaaraan walaalahooda ku dhibaataysan gobolada dalka.
Marka abaartii waxay saameysay dadkii iyo xoolihii intaba. Haddaba annaga oo gacan ka geysanayna in aan gacan ka geysano hadba wixii awooddeena ah abaartaa ku dhufatay gobolada gobolka Gedo, ayaa waxaan ka sameynay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay gurmad aan biyo ku gaarsiinay dhammaan degmooyinka, inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Waxaan ka howlgalnay ilaa iyo afar degmo oo degmo kasta tuulooyinka hoos yimaada aan gaarsiinay gargaarkaas isaga ah ama biyo dhaaminta ah. Degmooyinka aan ka howlgalnay waxaa ka mid ah degmada Garbaharey, degmada Luuq, degmada Ceelwaaq iyo degmada Baladxaw. Degmada Garbaharey waxaan biyaha gaarsiinay ilaa iyo 54 tuulo oo hoos yimaada degmada Garbaharey. Degmada Ceelwaaq waxaan biyo gaarsiinay ilaa iyo 27 tuulo oo tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceelwaaq, iyo degmada Luuqna waxaan gaarsiinay ilaa iyo 15 tuulo, sidoo kale iyo degmada Baladxaw. Degmooyinkaas waxaa jira markaa tuulooyinka qaar waxay ku yaallaan meel aad iyo aad uga fog magaalada oo macnaha ah dhul runtii aad iyo aad u durugsan oo ay culays xoog uu ka yimid in wax la gaarsiiyo. Abaartana runtii waxay u saameysay si adag oo aad iyo aad mataqaanaa ay u baabi'isay xoolihii, wayna ka culusahay sida loo malaynayo oo hadda ay dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah ay u haystaan. Haddaba annaga haddii aan nahay Hormuud Telecom Foundation ama shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo mar walba macnaha u taagan inaan gacan ka geysano hadda wixii awooddeena ah culeysyada kusoo kordha dadka Soomaaliyeed dhammaan gobollada kala duwan ku nool, waxaan runtii aan arrintaas aan ka geysanay shaqo aad iyo aad u muhiim ah.
Fatahaadda iyo biyo la'aan baahsan ayaa bilihii u dambeeyey laga soo sheegayay deegaano ka tirsan gobolada dalka. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.